Raxiim. Waxaan halkan ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa hawsha aanu qabanay oo aanu ku howlanayn muddada ka jirta deegaanka Taleex. Markii aanu hawsha ogaanay xaaladda nololeed oo ka jirta iyadoo la wejiyo badan, oo markii aanu u kuurgalnay waxaanu ogaanay dadka naafada, dadka agoonta, dadka danyarta iyo dadka waalan oo xiskooda ay wax uga dhiman yihiin. Markaanu aragnay noloshooda, waxaanu sameynay contribution aanu haddii aanu nahay culimada iyo ganacsatada, waxaanu isu xilqaanay inaanu u ururino wax ma garanaysaaye noloshooda wax ka bedela oo wuxuun aanu isu xilqaano. Waxaanu ururinay lacag, waxaanu u qaybinay 44 qof oo lix sideed ay tahay agoomo, sideed qoys ay tahay agoomo, 36da kalena ay isugu jiraan dad naafa ah, dad danyara iyo dad waalwaalan. Sidaa darteed xaalad adag baa ka jirta deegaanka, dadkuna noloshiisu isma wada dheeli tirna. Waxaanu doonaynaa maadaama xaaladdu sida ay tahay inaan dadka xaaladoodu ay liidato aan la halmaamin oo aan meesha laga saarin, in la isu xilqaamo qof kasta oo ama caqli ahaanu mudan ama cood ahaanu mudan inuu xaaladda dadka ka warhayo. Oo dadka deegaanku hawshaa markay waxay doonayaan bil kasta inay wixii loo heli karo la siiyo, maadaama xaaladoodu ay hooseyso oo aan laga magaranaysaay aan magaranaysaa laga sii jeensan oo mar kasta laga warhayo. Waxaan codsanaynaa oo aanu hawshaa u sheegaynaa dadka deegaanka u dhashay oo wax haysta, ama gobollada kale oo Soomaaliya ha joogeen ama waddanka dibaddiisa ha joogeen, dadka inay ka warhayaan oo wixii loo qabanayo wax yarbaa iyaga haddii la isugu dardaro wuxuu noqonaya, oo laga yaabee qof xaaladiisu ay serious ahayd oo waayey wuxuu siisto caano iyo wax ma garanaysa ama dawo ama wax la noloshiisa oo wax tari kara. Wax yarbaa haddii la isugu dardaro wax weyn noqonaya oo iyagana wax tari noqonaya, dadkana xilka ka saaran ka dejinaya. Waxaan codsanayaa cid kasta oo danaysa dadka ma garanaysa ay noloshooda hooseyso inay wax kor u soo qaadaan xaaladooda, inay hawshaa ka soo qayb qaataan. Annagana ka deegaan ahaan waanuna soo qiimeynay, waana isu taagnay. Waxaanuna doonaynaa waqti wax kasta waqti kastaba ha gaadho, laakiin bil kasta inaanu xil iska saarno wixii aanu helno inaanu u gaarsiino oo isugu hawlo. Waxaanu doonayna codsanaynaa dadka kalena inay sidaa darteed, dad badan baa jira oo daneeya wanaagga, waxqabadka, in waxda la taro. Marka saasaanu codsanaynaa. Xaaladaasna waa idiin sheegaynaa. Xaaladda hadda deegaanka ka jirtaana waa xaalad aada u liidato oo ay keentay abaartu. Deegaanka Taleex roobkii guga wuu ku yaraa, haddana roobkii dayreed baanidaa iyo hadda weli ka cusboonaan. Sidaa la casbigeeda abaartaa dhacday awgeed dadku awal quuska ahaa, dad noloshiisu isku darbaqan tahay isceshada, laakiin waa la kala baxay markii hawshii adkaatay. Qofkii noloshiisu qofku ka nolol hooseyey wuu muuqday. Sidaa darteed baana keentay inaanu samayno shaqadan cusub aanu hadda bilownay. Insha Allah waana sii wadi doonaa. Idinkana waxaanu doonaynaa wixii waxgal ah oo adduunka dacaladiisa ku nool oo dadka deegaanka ah inay howlaha ka soo qayb qaataan, wax yar keenaha wax badan keenaaba, laakiin inay ogaadaan hawshan hawl qof kasta oo ama caqligaa lagu dhameeyey ama coodkaa lagu dhameeyey waxaa xil ka saaran yahay qofka ka hooseeya inuu caaqibeeyo oo wax taro, sidii ay u wada noolaadaan. Qofka aan waxba haysan alla waxba uusan wax u dhiibin iyo qofka alla wax u dhiibay oo wax siiyey. Marka sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana salaam calaykum.